War senator ma sii ahaanaysid, war governor ma sii ahaanaysid. Aakharana governor iyo senator iyo MP lagama yaqaanee, Ilaahayna uga cabsado ummaddu.
Culimada ismaamulka Mandheera ayaa walaac xooggan ka muujiyay biyo la'aanta ka jirto inta badan deegaanada ismaamulka, xilli uu biyo guray webiga Dhaawa ee maro qaybo ka mid ah ismaamulka, isla markaana ay biyo yareeyeen ceelasha biyaha ee deegaanada ismaamulka. Waa kan Sheekh Cabdulaahi Warash oo ka tirsan xafiiska culimada Mandheera oo ka warbixinayo biyo la'aanta ka jirto ismaamulka.
Laakiin madaxda waxaan u sheegaynaa, shacabka dhibaas qabaa, magaalada dhib ay qabtaa, biila'aanaa jira, biila'aanta countyga dhanaas ka jira. Taagaab wax ka dhaca waa arkayseen, aadaa loo baabi'ahaya oon Baanisa waa ka daran tahay. Dhulkan kaloo dhammaal waa saas, Ceel waa qallafay, meeshaan dhammaal waa saan. Burduraas iyo magaaladii kale ii sheeg magaceedii, Shiirshiir, Hebelow, maxaa la dhahaa, tii kale ku taalla xaduudka, maxay magaceedii? Malkaamari. Malkaamari, waddadaas dhammaalo oona loo biahay, dadka aad ay u rafaadsan yihiin.
Sheekh Warash ayaa sidoo kale ka hadlay sida isaga xitaa ay u saameysay biyo la'aanta, isagoo xusay in muddo 4 maalin ah uu booyad biyo ah raadinayay.
Magaalada Mandheera dhexdeeda oon loogu bi'ahaya, wallaahi been ma ii sheegaayo. 2-3 beryoon soo dhaafnay, maalinta afaraad oo ka horreysay ayaan aniga biyo inaan raadsado isku dayay. Intay barkadiga angegtay oo biyo waayey, aan biyo raaday. Booyadda biyihii keeni jirta waxay tiri biyo mahay, lamaba hay, webigu waa guri, biyo ma ceelashana layna loogu jiraa, maalintiiba halkoo tir baan kasoo helaynaa ay dheheen. Hal tiribna meel aan kaaga keeno ma hayno, dadkaasoo sokeeya webiga xaggiis kaa jiraanba biyo ulaanaa laydhahay. 2 beri markaan rafaadsanaay ayaan waxaan isticmaalay un macrifo iyo asxaabtaydii iyo dad kale aan isticmaalay. Markaasaa un si kala rag culummo oo kale oo biyaha iiga dhow, hubiga agtiisa degan ayaan tuuganay, bal idinkaa barka booyadihii meeshay joogaan u dhow booyadii soo dira. Ragyaa biyihii soo direen oon ku noolaaday. Haddaan anigii oo markoo sheekhnimo leegu xishmaynayo, oo markoo duqnimo leegu xishmaynayo, oo markoo culumonimo leegu xishmaynayo, oo markoo ma garanaysaa macrifo iyo aqoonis aan dadka ay aqaanaan leegu xishmaynayo, haddaan bii waaye, naagtoo masaakiin oo ilmo agooma haysata, ama qofkoo waayeel oo qof garana aan jirin, ama ma garanaysaa qofkoo ma garanaysaa naagta oo agoomaha garoob oo ilmo ma garanaysaa haysata, yaa u aaw leh, yaa walaal wa eh, yaa garab wa eh, yaa maciin wa eh, yaa bii siinaayo? Wallaahi Ilaahay mooga cid u maqan ma laha.
Mas'uuliyiinta ismaamulka Mandheera ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyay socdaal ku marayay qaybo ka mid ah deegaanada Marsabit iyo Mooyaale, xilli shacabka Mandheera ay ku sugan yihiin xaalado adag sida biyo la'aan iyo koronto la'aan. Sheekh Cabdulaahi Warash ayaa baaq u diray madaxda ismaamulka.
Madaxda waxaan leenahay, governorheenna waxaan leenahay, ummaddaad governor u tahay Ilaahay uga cabsi. MP-ga waxaan leenahay, ummaddaad MP-ga u tahay Ilaahay uga cabsi. Senator waxaan leenahay, ummaddaad senator u tahay Ilaahay uga cabsi. Waayo waxaan ka warhaynaa inay wareegaayeen governor iyo senator iyo wareeg ay ku jireen wiigan dhan ay wareegaayeen, ya ay ka soo bilaabeen wareeg Isiolo, ay mareen ma garanaysaa ilaa iyo ma garanaysaa Marsabit, ay mareen Mooyaale. Ilaahay baa ninku dhaariyey, markay socdaan miiqaa gaariyaa socoto, miiqaa shidaal la isticmaalaya, miiqaa meel la baryaya oo lodging la saaxanaya, miiqaa lacaga lagu bixinaya, miiqaa ma garanaysaa meesha la taga gurub gurub iyo daddad wax loo siinaya, miiqaa siyaasad dad lagu soo jiita laleeyahay xoogoo lagu tuuraya. Xoolahaas dhammaal waa xoolihii ay shacabka Mandheera u baahnaayeen, una ooman yihiin, una dhiminahaayaan waay. Ilaahayna waa su'aali doonaa walaalaheen, waa u digaynaa. Marka waxaan leenahay, war aakhara inka horraysa, war senator ma sii ahaanaysid, war governor ma sii ahaanaysid. Aakharana governor iyo senator iyo MP lagama yaqaanee. Adduunkan laba go'o cadcad, go'o cad oo ma garanaysaa jacafaane oo aniga iyo adiga iyo miskiinka iyo agoonka kulli loo huginaayo ayaa iilka nalala dhigayaaye, meeshaasaa na sugaysa, u diyaar garoobo, Ilaahayna uga cabsado ummaddu.